Qisadayna maanta waxay ku saabsan tahay wiil nin taajir ah oo Ilaahay dhaqaale siiyo, shirkada lahay. Wuxuu lahay af guri oo meel santara ku yiilay, aada u wanaagsan. Waxaa deganay afar caruura iyo xaaskiisa aa gurigaasi ku noolaay. Waqti jaanis uma heli jirin, inta badan wuxuu ka shaqay jiray shirkadda, ma kasoo bixi jirin. Waqtigiisa inta badan intuu shirkadda ku qaadan jiray. Maalin maalmaha kamid wuxuu qaatay 3 maalmood oo fasaxa soo qoyskiisa ula qaato. 2 maalina wuxuu la qaatay caruurtiisii, hal maalina wuxuu la qaatay walaalkiisa uuna sanad arkin. Waqtigaas markuu la qaato, wuxuu arkay inay qoyskiisu faraxsanayn, ayna farxad wanaagsan haysan. Galabtiibuu gaari qaatay, walaalkiisa asiga waxay aadeen inay banaanka u qaxwo tagaan. Aadaankii casarkii baa lagu gaaray, masaajidkii bay galeen, casarkii buu dukaday. Markuu casarkii dukaday masaajidka, imaamka masaajidka baa kacay, wuxuu weydiiyey dadkii inuu masaajidka u baahan yahay dayactir. Marka qofkii wax nagu caawi karaan caawiyo. Dadkii wax yar bay bixiyeen. Ninkii taajirka ahay jeeg buu qoray, lacag badan ku qoran tahay. Ninkii imaamka ahay aad ba ula yaabo, u duceeyey, farxad uu baxeen, bannaankii u baxeen. Si walaalkiis baa israacay. Iyagoo meel bannaanka maraya waxay la kulmeen saddex wiil oo saddex gaari oo qaaliya wadato meel taagan gurigiisa agtiisa. Saddexdii wiiloo aqoonsaday wiilka, nin taajir ah oo shirkal ahaa jiray ayaa dhalay wiilashaani. Wuxuu kusoo laabtay gaarigiisii asoo yaaban gaariyaasha ay heeshaan iyo wiilashan dhaqaalaha Ilaahay siiyo ku baashaalaya. Markaas wuxuu weydiiyey asoo murugaysan walaalkiis, wuxuu ku dhahay: "Maxaa murugada aad dareemaysa?" Wuxuu dhahay: "Waxaan ka murugaysanay wiilka." Wuxuu dhahay: "Wiilashaani aabahood shirka ahaa jirnay, nin taajiro oo ahaa, naftiisu lacagta ka baqiili jiray, qoyskiisu ka baqiili jiray. Maanta wuu geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto. Markuu geeriyooday, caruurtiisii guri qaali bay iibsadeen, gaariyaal qaaliya bay gateen. Wuxuu ma shaqeeyaan, fasax iyo tamashle ay lacagta inta ay ku isticmaalaan," oo ku yiri, "wax kale ma sameeyaan. Saas baan la yaabanahay." Asigana mausan ahayn qof qoyskiisa u gacan furan. Wuxuu kusoo laabtay masaajidkii, wuxuu go'aansaday inuu masaajidkii wixii u baahan yahay ka bixiyo, inuu madaraso agoon dhiganaysa agoontii kafaalad qaado. Ugu lacagtaasna bixiyey. Xaaskiisii waxay ku dhahday: "Ka waran, miyaanan khasaaraynin lacag badan oo kaa baxday?" Markaas wuxuu ku dhahayay: "Maya, saddex shirkadood baa Ilaahay i siiyey, afar shirkadood, afarta shirkadoodna midiiba afar jibaar ay faa'iida noqotay. Saas daraaddeed waxaan go'aansaday inay qoyskayguna ay nolol fiican ku noolaadaan, maanta kabacdi aanan murugaysanin, sadaqana aan dhiibo. Xadiiskii Nabiga sala Allah oo ahay, sadaqada qofkii bixiya maalka ma nusqaamisa sadaqada. Saas daraaddeed waxaa go'aansaday inaan masaajidkana kafaalad qaado oo bixiyo wuxuu u baahan yahay, agoontana kafaalad qaado, dadka ana guurka awoodin oo danyarta ahna u guuriyo, anigana caruurtayda ay farxad ku noolaadaan, maadaama noloshu ay yar tahay. Saaxiibkay oo geeriyooday caruurtiisa maanta maalkiisa ay ku ciyaarayaan, waxna uuna ka sadaqaysan, naftiisana uu ka baqiilay, caruurtiisana uu ka baqiilay." Ninkii wuxuu ka tooba keenay baqiilnimadii. Waktigii xaaskiisii uu farxad geliyey markuu intaasoo qayra sameeyey, xaaskiisina way ku farxday. Waxay ku dhahday: "Alxamdulilah, anagana maanta waxaan ku noolaanaynaa farxad, adigana Ilaahay maalkaada ku barakeeyo, sadaqadana sidaas u dhiib." Caruurtiisina waxay ku noolaad waa wada farxan. Qofkii sadaqa bixiyo, Ilaahay maalkiisa sadaqadu ma nusqaamo, sida xadiiska Nebiga ahay. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolo ku siiyo, xoolahaada adigana wax ka cun, qoyskaadana wax ka sii, waxna ka sadaqayso. Adduunyada waxaad ku leedahay waxaad cunto, waxaad cabto, waxaad sadaqaysato. Intaas uunbaa ku leedahay adduunyada, wax kale kuma lihid. Waxaad ka tagdo adiga mas-uuliyad kama lihid. Berri Alla hortiisa markaad tagdo waa lagu xisaabinaya, maalka waa laga xisaabinaya, xaggeed ka keentay, xaggeed ku bixisay aa lagu weydii doonaa. Gadaashaada waxaa laga yaabaa dadka uga tagday inayna waxba kuu sadaqaynin, ay ku ciyaaraan, bal haddayna ka tegin dad wanaagsan ay ku tuntaan, oo adigana xisaabkeeda meesha uu kugu sugayo. Marka qof kasto Ilaahay wax siiyo, inta adduunka joogto waxaada ka faa'iidayso, wax ka sadaqayso, wixii Ilaahay kaaga qoro ka cun, qoyskaadana wax fiican ka sii, adigana si fiican uga noolaaw, sidaad maalinta qiyaamahana xisaabka Ilaahay kugu fududeeyo, miisaankaada sadaqadaada ay ku cuslayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Video noo laageray, gambaleelkana noo taabo.